Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa kalkaaliso qurux badan, taasoo hadda daryeelaysa bukaan jiifay isbitaalka. Bukaankanna wuxuu ahaa islaan duqa, xaaladeedana aad bay u liidatay, inay neefsatana aad bay u dhibaysaa ayada. Kalkaalisadaana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Queen. Haddana naagtaa markay u timi waxay rabtay inay ka demiso oksijiinta, sidoo kalena waxay ka xirtay tubadii ay ku neefsanaysa ayada. Sababtaa darteedna islaantii duqda ahayd neefsiga ayaa laga joojiyey. Ficilkaa kadibna waxaa la yaab lahayd Queen inay qaylisay, sidoo kalena ay u yeertay dhakhtaradda. Markay dhakhtaraddu timidna waxay badbaadisay islaantii duqda ahayd. Wakhtigaasna Queen waxay taagnayd albaabka weyne qoslaysa ayada. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa Queen inay tahay kalkaaliso waalida dhaqantaa, mar walbana waxay jeceshahay inay aragto bukaankeeda oo silcaaya. Si kastaba ha ahaatee, dhakhtaraddu waxay badbaadisay islaantii duqda ahayd dadaal badan kadib. Queenna markay arrintan aragtay way baxday. Marka la eega ayadana wax shallaaya kamaysan qabin ficilka ay samaysa ayada. Muuqaalka xiga ee filimkeennana waxaanu lagu tusayaa gabar la ohan jiray Meera. Ayaduna si farxad leh waxay ula nooshahay ninkeeda iyo wiilkeeda yar. Markay ninkeeda wada hadlaayeenna wiilkooda ayaa u yimi, wuxuuna ku yidhi: "Hooya, cagaha ayaa aad ii xanuunaya aniga." Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Meera wiilkeeda cudurka ku dhacay inuu sabab u noqday inuusan si fiican u socon karin asaga taageero la'aan. Meera ninkeedana hadda waxay kala hadlaysay arrinta wiilkooda, waxaana wiilka laga rabay in keligii uu jaranjarada fuulo. Ninkeedana markuu hadalkaa maqlay wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Kaalay oo ha baqin wiilkayga, waxba kuguma dhacayaan." Intaa kadibna waxaan aragnaa Queen oo ahayd kalkaalisadii waalnayd oo hadda timid guriga Meera. Meerana ayada waxay ka rabtay inay u xanaanayso wiilkeeda. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Queen guriga Meera inay ugu noolay sidii qof ka tirsan qoyskan. Intaa kadibna afartooda si wada jira ayay u quraacdeen. Xilligii quraacdana Meera wiilkeeda wuxuu iska tuuray birtii uu ku soconayey. Haddana waxaa asiga caawinaysa Queen, laakiin sidaan wada ognaha ayadu wax fiican maba samayso. Sidaa darteedna birtii bay ka dabcisay wiilka yar. Markuu isku dayay inuu birtaa ku socdana wuu dhacay. Queenna waxyaabahan oo dhan ayada waxay u samayn jirtay inay madadaalo u noqoto, sidii aan ku soo aragnay bilowga sheekada filimkeenna. Si kastaba ha ahaatee, arrintaa kadib Meera ninkeeda hadda wuxuu diyaar u ahaa inuu aado xafiiskiisa. Meerana waxay la joogtay asaga si ay isku macsalaameeyaan. Islamarkiina Queen waxay ka masayrtay Meera, sababtoo ah hadda ayadu waxay jeclaatay ninkeeda. Dhinaca kalena Meera saaxiibadeed ayaa hadda timi guriga, islamarkiina waxay la fadhiisatay Meera si ay u wada sheekaystaan. Wakhtigaana Queen waxay dhegaysanaysaa ayaga, ayadoo iska dhigaysa inay la ciyaaraysa wiilka Meera. Meera saaxiibadeedna waxay ayada u sheegtay wiilkeeda inay u keento kalkaaliso kale si ay ugu daryeesho asaga, sababtoo ah wiilkaaga iyo ninkaagaba hadda waxay bilaabeen inay aad uga helaan Queen. Meera saaxiibadeedna waxay ku tiri: "Maya, sidaa maaha, Queen waa qof wanaagsan." Dhinaca kalena Meera hadda waxay maqashay codka wiilkeeda, waxayna Queen ku tiri: "Maxaa sababay inay sidaan ku dhacdo asaga?" Aad bayna hadda Queen ugu canaanatay dhicitaanka wiilkeeda, sababtoo ah hadda waxay dareentay inaysan si fiican u daryeelayn wiilkeeda. Intaa kadibna wiilkeeda wuxuu ayada ku yidhi: "Hooya, arrintan sabab uma aha Queen, aniga ayaa leh qaladkan oo dhan." Intaa dabadeedna Meera waxay wacday dhakhtarka, islamarkiina waxay weydiisatay inay u soo dirto kalkaaliso cusub si ay ugu daryeesho wiilkeeda. Habeenkaana sidoo kale Queen waxay ka raaligelisay inay ku qaylisay sabab la'aan, ayadoo aan waxba ka samaynin. Queenna waxay ku tiri: "Maya, wax qalada kuma lihid arrintaa, sababtoo ah adigu hooyo ayaa tahay, hooyaduna mar walba waxay aad uga walwalshaa ilmaheeda." Haddana waxaan ogaanaynaa Queen inay arrintan u samaysay si ula kaca. Intaa kadibna waxay shaax u samaysay Meera, arrintaana waxay uga dan lahayd inay kasbato ayada. Muddo kadibna hadda waxaan aragnaa Meera oo hadda ku biirtay guddiga arrimaha bulshada. Halkaana waxaa joogay dad badan oo la mida wiilkeeda. Dhammaan dadkaanna waxay qabeen baahiyo isku mid ah. Meerana markay arrintooda la wadaageen waxay bilowday inay oyso, waxayna ku tiri: "Aad baan uga xumahay waxa idinku dhacay." Wakhti kadibna waxay ku soo laabatay guriga. Islamarkiina Queen waxay ayada siisay shaaxii ay u diyaarisay. Mar alla markay shaaxa cabtana way seexatay ayada. Intaa kadibna dhakhtaradda ayaa guriga timi. Meerana maadaama ay hadda jiiftay, dhakhtaraddu wiilkeeda waxay u keentay biro cusub. Haddana markay rabtay inay birahaas siiso wiilka Meera, Queen ayaa joojisay ayada, waxayna ku tiri: "Halkaan isaga tag, aniga ayaa siin doona asaga." Intay wada sheekaysanayeenna dhakhtaraddu waxay weydiisay inay meel ku aragta ayada, sidoo kalena ay garanayso. Mar alle markay Meera soo kacdana dhakhtaraddu waxay Queen u sheegtay arrintaanoo dhan inay la wadaagi doonto dadka kale. Fiidkii markii la gaarana Queen waxay aaday guriga dhakhtaradda, waxayna ku tiri: "Run baa sheegta, waa ay garanaysaa aniga, sidoo kalena anigu in badan ayaan ku xasuustaa adiga." Intaa markay ku tiri kadibna cirbad ayay gacanta uga mudday dhakhtaradda. Halkaana hadda waxaan ka ogaanaynaa dhakhtaraddan inaan ku soo aragnay bilowgii filinka, Waxayna ahayd qofkii badbaadinaya islaantii waayeesha ahayd. Queenna hadda waxay ka cabsanaysaa arrinteeda inay ogaadaan Meera iyo ninkeeda. Sababtaa darteedna ayadu naagtan cirbad darooga ayay ku mudday si ay u disho ayada. Isla habeenkaana Meera waxaa soo wacay nin isugu sheegaya in la yidhaahdo David, wuxuuna ayada u sheegay inuu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka, adiguna waxaa noogu soo biirtay cunugaaga dartii. Wuxuuna kaloo ninkaa ayada u sheegay inuu og yahay cudurka uu qabo wiilkeeda, sidoo kalena aniga wiilkayga cudurkaa oo kale ayuu qabaa asagana. Haddana sawirka wiilkiisa ayaa u saarnaa profile-ka. Markay isku dayday inay wax ka ogaato ninkaana, wax xoga way ka weysay asaga. Intaa kadibna David wuxuu ayada u sheegay inay dhimatay xaaskiisa, taasina waa sababta aan hadda u shaqaalaysiiya kalkaaliso si ay u daryeesho wiilkayga. Meerana markay sheekadiisa dhegaysatay kadib waxay ku tiri, si fiican baa samaysay. Haddana waxaan ogaanaynaa arrinta ninkan la yidhaahdo David inuusan cid kale ahayn oo ay tahay Queen. Ayaduna codkeeda waxay ku beddeshay kombyuutarka. Subaxdiina mar kale guriga Meera waxaa timid saaxiibadeed, islamarkiina waxay shaarka ka wasaqaysay Meera ninkeeda. Intaa dabadeedna Queen waxay qaadatay shaarka Meera ninkeeda si ay u geysto meesha dharka lagu nadiifiyo. Intaa kadibna Meera saaxiibadeed markay gudaha soo gashay si ay u qaadato boorsadeeda, waxay aragtay Queen oo shaarka ninka Meera aad ula dhacsan. Markay arrintan aragtana way yaabtay, sidoo kalena waxay ka shakisay Queen inay jeclaatay Meera ninkeeda. Si kastaba ha ahaatee, arrintan lamaysan wadaagin saaxiibadeed Meera, sababtoo ah hadda waxay ka baqaysaa inuu qoyskan burburo. Habeenkii markii la gaarana Queen mar kale waxay la hadashay Meera ayadoo iska dhigaysa David, waxayna wax ka weydiisay xaaladda wiilkeeda. Meerana waxay ugu jawaabtay, wiilkayga hadda xaaladiisu waa caadi, laakiin maanta waan u welwelay asaga sababtoo ah wuu dhacay. Hadal badan kadibna Queen si dhaqsiya leh waxay u aaday Meera si ay u qabato ayada, sidoo kalena ay ugu sheegto inay ogaato inay la hadlaysay nin. Arrintaanna waxay ahayd ciyaar maskaxeed ay ciyaarayso. Intaa kadibna waxay u tagtay Meera ninkeeda, waxayna u sheegtay inay maqashay Meera oo la hadlaysa nin. Arrintaana waxay u samaynaysay Meera ninkeeda inuu ka shakiyo ayada. Haddana wax walba waxay u socdeen siday rabtay ayada. Intaa dabadeedna Meera markay la hadlaysay ninkeeda waxay ayada u sheegtay inay qabanaysay howlo badan, sidoo kalena anigu ma seexan hurdo igu filan, sidaa darteedna waan yara dawaaqsanahay hadda. Waxaanoo dhanna markay maqashay Queen waxay laabta gelisay Meera ninkeeda, waxayna ku tiri habeen wanaagsan, kadibna way ka tagtay. Queenna dhab ahaantii waxay rabtay Meera ninkeeda qiimo kastaba ha ugu kacday ayada. Subaxdii xigtana waxaan aragnaa Meera ninkeeda iyo Queen oo wada jooga. Haddana labadooda waxay raadinayeen fursad ay ku midoobaan ayaga. Meerana markay hurdada ka soo kacday waxay aragtay Queen oo qabatay dhammaan howlihii yaalla guriga. Intaa dabadeedna Meera waxay wicitaan ka heshay saaxiibadeed, islamarkiina way u hambalyaysay, sababtoo ah ayada waxay xasuusisay dhalashadeeda. Laakiin Meera way yaro wareertay, sababtoo ah saaxiibadeed umaysan dirin wax ubaxa. Intaa kadibna Queen ayaa u timid ayada, waxayna ku tiri, waxaa ilowday dhalashada saaxiibadda, haddana wax ubaxa uma geynaysi miya? Meerana markay rabtay inay baxdo jaranjarada ayay ku dhacday, jug ayaana ka soo gaartay meesha. Markay soo roonaatana waxay ku tidhi, waxaan u baahanahay dhakhtar si uu ii hubiyo aniga, laakiin arrintan hadda ha la wadaagin ninkayga. Isla markiina Queen waxay ayada ku tidhi, maxaad uga baahan tahay inaad dhakhtar aadi? Aniga ayaa dhiig kaa qaadayo, sidoo kalena baaritaan kugu samaynaya adiga. Habeenkii xigana Queen waxay la hadashay Meera iyadoo iska dhigaysa David. Intaa kadibna Meera waxay ayada u sheegtay problemkeeda. Intaa dabadeedna ayada waxaa u yimid ninkeeda iyo wiilkeeda oo wada socda. Markay aragtay ayagana islamarkiiba waxay jartay taleefanka. Haddana Meera waxay rabtay wiilkeeda inay geyso qolkiisa, laakiin ayadu waxay seexatay fadhiga. Islamarkiina waxay heshay fariin loogu sheegayo David inuu khiyaanoole yahay. Wakhti kadibna ninkeeda subaxdii markuu u yimi wuxuu arkay fariimaha loogu soo diray taleefankeeda. Haddana ayadu ma aysan fahansanayn qofka uu yahay David, waana sababtay ula hadlaysa asaga. Islamar ahaantaana wiilkeeda hadda wuxuu ka fikirayay sababta hooyadii ay maalmahan u seexanayso in badan, ayada beddelkeedana dhammaan hawsha guriga waxaa qabanaysa Queen. Welina Meera waxay u malaynaysay gabadhan inay ka khaldan tahay ayada. Haddana mar kale waxay raali gelisay Queen. Intaa dabadeedna Meera mar kale waxay heshay fariin loogu sheegayo David inuu khiyaanoole yahay. Queenna sidoo kale waxay akhrisay fariinta. Haddana Meera way isdiyaarisay, waxayna rabtay inay aaddo xafiiskeeda. Wax yar kadibna markay tagtay xafiiskeeda, islamarkiiba meesha waxay kula kulantay saaxiibadeed, waxayna ayada u sheegtay baaritaanka dhiiggeeda lagu sameeyey inuu yahay mid saxa. Queenna way saxnayd, sababtoo ah anigu keliya waxaan u baahnaa inaad dhowr maalmood nasto. Taa kadibna saaxiibadeed waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego adiga, waxaadna ogaataa Queen iyo dhakhtarka inaysan wax xiriira lahayn ayaga. Intaa dabadeedna waxay iimayl ka heshay David, wuxuuna ayada u sheegay qofka warbixinta u soo diray inuu rabo inuu ceebeeyo ayada. Intaa kadibna fariin kale ayay heshay, taasoo loogu sheegayo wiilkeeda in noloshiisa ay khatar ku jirto. Markay labadan fariin akhrisay kadibna si halhaleela waxay u soo aaday gurigeeda, sidoo kalena aad bay u welwelaysay ayada. Markay guriga timidna islamarkiiba arrintan waxay la wadaagtay Queen, waxayna ayada ku tiri ninkaa la kulan. Fiidkii markii la gaarana ninkeeda waxay u sheegtay inay aadayso kafeteriyaha. Meera ninkeedana markuu arrintan arkay wuxuu ogaaday hadalkii Queen inuu ahaa mid saxa, sababtoo ah xaaskiisa way khiyaanaysay asaga. Maalintii xigtana Meera waxay aaday meesha si ay ula kulanto ninkii David ahaa. Haddana ayada wuxuu u sheegay magaciisa In la yidhaahdo David, weligiina uusan la hadlin ayada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay xaaskiisa inay qabtay kansarka dhiigga. Maalin maalmaha ka mid ahna nin ayaa soo wacay ayada, wuxuuna u sheegay inaysan aadin dhakhtarka. Isfahan kadibna xaaskayga waxay bilowday inay dhegaysato asaga. Sidoo kalena hadda wuxuu ayada tusay sawirka ninka. Haddana Meera markay sawirkan aragtay waxay xaqiiqsatay inuu yahay isla ninkii ay la sheekaysan jirtay, asagoo iska dhigaya David. Laakiin Meera weli wax shakiya kamaysan qabin Queen. Intaa kadibna bannaanka meeshan waxaan ku aragnaa Meera ninkeeda, kaasoo soo dabagalay ayada. Goobtaanna wuxuu ku arkay ayadoo hab siinaysa ninkan. Markuu arrintan arkana wuxuu aaminay Meera inay khiyaantay asaga. Muddo kadib markay guriga joogtana Meera saaxiibadeed ayaa u timi si ay boorso u siiso ayada. Islamarkiina Queen ayaa boorsada ka qaaday si ay guriga u geyso. Taa dabadeedna Meera saaxiibadeed Queen waxay ku tidhi: "Waan ogahay inaad jeceshahay saaxiibaday ninkeeda. Sidoo kalena adiga waxaan ku arkay maalintii aashaarkiisa urinaysay. Haddana adiga waxaan kuu sheegayaa inaa isaga fogaatay qoyskan. Haddaa isku daydi inaa kala geysi ayagana, qofna igama kaa celin doono adiga." Markay sidaa ku tiri kadibna Meera saaxiibadeed waxay rabtay inay meeshaan isaga tagto, laakiin isla markiiba Queen ayaa gadaal ka soo weerartay ayada, ayadoo dhalo madaxa oga dhufanaysa. Markay miir beeshana gaariga ayay ku qaaday si ay u disho. Sidoo kalena cirbad suna ayay ku durtay ayada. Markay fogaysana way ka soo tagtay, waxayna ku soo laabatay guriga. Islamarkiina meeshan waxay ku aragtay Meera oo cunto karinaysa. Intaa dabadeedna mididii ay qudaartu ku jarjaraysa ayay ka xadday, taasoo ay faraheeda ku yaaleen. Intaa kadibna waxay aaday guriga David ayadoo mididaa wadataa. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Queen inay horay u ahayd kalkaalisidii hore ee David xaaskiisa. Sidoo kalena ayadu waxay ahayd qofkii xaaskiisa kula teliyay inay iska joojiso daawada, ayadoo nin iska dhigaysa. Halkaa markay timidna Queen waxay dishay David ayadoo adeegsanaysa midida. Sidoo kalena meeshaa waxay ku firdhisay dhiiggii ay horay uga soo qaaday Meera, si baarayaashu ay ugu maleeyaan in David ay dishay Meera. Meel kalena habeenkaa Meera ninkeeda asagoo cabsan ayuu guriga yimi, sababtoo ah wuxuu aad uga xumaaday arrinta xaaskiisa. Queenna hadda waxay isku dayaysa inay u dhowaato asaga. Islamarkiina waxay asaga tustay farriimihii dhex maray David iyo xaaskiisa. "Aniguna waan seexan waaye, sababtoo ah waxaa ilaalinaya wiilka yar." Intaa kadibna Meera indhaheeda waxaa ku dhacay dhalo ay ku qoran tahay "Little Boy". Warqadaanna hadda waxaa qortay Queen. Islamarkiina Meera waxay fahantay ereygan mar walba inay si isku mid ay u isticmaali jireen David iyo Queen. Markay si fiican u fiirisay biyaha dhalada ugu jirana, waxay ogaatay mar walba in biyaha loogu dari jiray daawo. Haddana Meera waxay fahantay biyahan in loogu daray sun. Intaa dabadeedna waxay aaday qolka Queen si ay baaritaan ugu samayso meesha. Islamarkiina meeshan waxay ka heshay buug ay ku qoran yihiin daawooyinka sunta ah. Wax badan oo budada suntaa ka mid a ayayna ka heshay markay baaritaan ku samaysay sariirta hoosteeda. Sidoo kalena daawooyin badan oo suna ayaa halkan ku kaysanaa. Dhinaca kalena Queen ayaa guriga timi. Wax yar kadibna islamarkiiba waxaa ayada albaabka ka furay Meera. Queenna hadda waxay fahantay inaysan weli cabin biyihii ay sunta ugu dartay ayada, sababtoo ah weli way soo jeeday. Markay biyaha cabta kadibna waxay rabtay inay aado isbitaalka, halkaasoo wiilka Meera mar walba daawo lagu siin jiray asaga. Meerana hadda waxay rabtay wiilkeeda inay ka celiso arrintaa si uusan u isticmaalin daawada, laakiin kamuusan yeelin arrintaa, wuxuuna wacay Queen. Markay baxeen wiilka iyo Queenna, mar kale waxay ku soo laabatay qolka Queen, waxayna bilowday inay muuqaal ka duubto meeshan si ay caddeemo buuxa uga diyaariso arrintan, si dadka kale ay ugu soo bandhigto wejiga dhabta ee naagtan. Taa kadibna waxay wacday ninkeeda, waxayna u sheegtay arrintan. Laakiin Queen markay guriga ku soo laabatay waxay ogaatay Meera inay hadda ogaatay wax walba oo ku saabsan ayada. Haddana ayadu markay guriga ku soo laabatay lamuusan socon wiilkeeda. Meerana hadda waxay u sheegtay inay ka soo tagtay wiilkeeda. Intay gaariga wada saarnaayeen labadoodana, Queen Meera waxay u sheegtay inay kalkaalisa ahaan u shaqaynaysay sannado badan. "Dadka aan u shaqaynayana weligood iimaysan muujin inaan ahay xibin qoyskooda ka tirsan sida adiga oo kale. Waxaadna ii aragtaan inaan ahay shaqaalo daciifa. Haddana hawelwelin, adiga waan ku dili doonaa. Sidoo kalena waxaan kaala wareegi doonaa ninkaaga iyo qoyskaagaba." Queenna sababta ugu weyn ee arrintan u samaynaysa waxay ahayd inay si xad dhaafa u jecleed Meera ninkeeda. Dhinaca kalena Meera ninkeeda hadda wuxuu yimi guriga, halkaana wuxuu ka waayay xaaskiisa, balse wuxuu helay teleefankeeda, wuxuuna meesha ku arkay fiidiyowgii. Isaguna halkan wuxuu ka ogaaday wejiga dhabta ee Queen. Meel kalena hadda labadooda waxay tageen guriga Queen. Queenna Meera waxay u sheegtay inay ayada dishay dhakhtaradda, saaxiibadeed iyo Davidba. Halkaana Meera waxay ka bilowday inay raadiso wiilkeeda ayadoo aad u walwalsan. Intaa kadibna waxay u sheegtay wiilkeeda inuu weli ku jiro rugta caafimaadka, balse adiga meeshan waxaan kuu keenay inaan ku dilo sidii aan horay David ugu dilay oo kale. Mididii aan asagoo ku dilayna farahaaga ayaa ku yaalay. Booliiskuna markay arrintan ogaadaan waxay aqoonsan doonaan inaad gacan ku dhiiglaha tahay adiga. Ninkaaga iyo wiilkaagana way ku nici doonaan adiga. Markay arrintaa Meera maqashana waxay bilowday inay meeshaan isaga cararto, laakiin Queen ayaa ayada qabatay markay isku dayaysa inay meeshaan ka baxsato. Dagaal badan kadibna Queen waxay ku dhowaatay inay ka takhalusto ayada, balse ugu dambayntii way ka baxsata ayada. Dhammaadka filimkeennana waxaan aragnay.
Aragnaa Meera, ninkeeda iyo wiilkeeda oo hadda mar kale farxad ku wada nool ayaga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Queen in lagu ciqaabay dembiyadii ay horay u gashay ayada, sababtoo ah waxay laysay dad badan. Si dadka looga badbaadiyo khatarteedana hadda waxaa lagu qaaday sharciga. Intaa kadibna meeshan waxaan ka ogaanaynaa inaadan qofna u aaminin si 100% ah, sababtoo ah dadka kuwa kuugu dhow ayaa ah kuwa noogu badan ee na dhaawici kara annaga. Haddii uu jacayl meesha yimaadana wayba ka sii daran tahay arrinta. Qisadii cajiibka ahayd ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.